Asaga weydiiya, asaga xukunka haya. Caasha ii kaadi, asagaa weydiinaysa, asaga iyo hadda qolada xukunka haysaa weydiinaysa. Raalli ahaaw, asagaa weydiinaysaa, asagaa xukunka haya, asagaa weydiinaysaa, asagaa ku kambeyngarey jira Aamine iyo gabadha. Maxamed, waxaan rabnaa annaga Sacdiyo iyo gabadha Xashiq inay isku xuquuq noqdaan, midna inay villada ku jirta maaha, midna inay xabsi ku jirta maaha. Samaysaan bulshada rayidka ah oo tiraahdaan ma jirto, jidka soo istaagtaan. Culumaa leedihiin, haweenaa leedihiin, dhallinyaraa leedihiin, dad aqoon-yahanaa oo soo shaqeeyo, senior civil servant yaa leedihiin, politicians horaa in ku jiro retired ah. Hadda awooddiina midaysaan, dhahdaan waraa in kama yeelayno mucaaradow, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggiina mucaaradka, Cabdiraxmaan Cintow, xashiq kaa yeelma haddaa dhahdeen, waa lin dhegaysanaa dee. Laakiin haddaana barisiinoo calaa cashiin dee, calaa iskuma dhegaysto. Adduunka force, siyaasadda forces, awooda isbalance gareeya. Maana shaxaad maaha siyaasadda iyo wacdi maaha. Marka aniga idinka naftiina shaqaa inii taalo oo inaa awooddiina midaysaan oo energygiina midaysaan. Oo hadda annaga madaxweynaha waxaa aaminsana warqadda uu soo saaray qolada meeshaan ku jirtaa ka keentay. Annagana waa nala hadleen, asagana waa la hadleen. Leveragekoodu dhegeysanaya madaxweynaha, laakiin idinkana ma dhegeysanaya haddaa u tagtaan. Odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed oo midna ka maqnayn oo madaxweynaha dhegeysan waaye yo ixtiraama nimanka halkan ku jira waa ixtiraamaya. Shabacalla waxaa la yidhi, maogtahay Qaramadii Midoobey, wuxuu yidhi qalan Maraykan maa tiinaan dhahay. Markaasay waxay dhaheen, waa ii jawaabeen, wuxuu yidhi masruufka maamulka oo baxshaa oo mahan looga maarmayn. Yah, Qaramadii Midoobeyey qalin Maraykan maa tiinaa idii dhaha, Allah naxariiste. Waa ii soo jawaabeen, waxay dhaheen masruufka maamulka oo baxshaaho mahan looga maarmayn. Marka idinka waxaa bixinaysiinaa la iska rabaa soo haddaad tihiin. Walaalayaalow, reerkan Soomaaliya la yidhaahdo, aniga waa ku celceliya arrintaas. Afar qodobaan ku degannahay. Nidaam federaala kow ka ah, xukunkii dhexkataliska ah ee Xamar laga maamulayay Soomaali waa diiday, waxay dhaheen federaalaan aadaynaa. Haddana waa ku khayraysanahay. Gobollo hadda waxaa jira jaamacado ka furan yihiin, iskoollo ka furan yihiin, isbitaallo ka furan yihiin, nolol ka jirto. Hadda xataa Xamartaa ku dhibtooda aniga gobolaan aadi karaa jiro. Awal ma jiri jirin Soomaaliya, wax kasta intay ahaayeen. Ani Buluburtaan ku dhashay, ku koray, secondary uga baxay, shahaadadayda, baasaboorkayga, noloshayda, wax kasta intaa usoo doonan jira, Xamar usoo doonan jira. Welina ani waxaan soo caqliyeystay xilligii wasaadada keliya wax lagu helaya, xilliga xataa dowladda fiicneed ma caqliyeysan. Ya federaalkaas waa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey awood qaybsi, halna inuusan qabiil iska qaadan dowladda oo wiilkiisa wasiirka difaaca noqonin, walaalkiisa wasiirka arrimaha dibadda noqonin, ka gabadhiisa qabaa taliyaha nabad sugidda noqonin, ka kaloo gabadhiisa qabaa taliyaha booliska noqonin. Hadda tiyaa socoto. Maxamed, waxaan rabnaa annaga Sacdiyo iyo gabadha Xashiq inay isku xuquuq noqdaan rabnaa. Midna inay villada ku jirta maaha, midna inay xabsi ku jirta maaha. Midna inay villada la taliye ka tahay, midna ay xabsi ku jirto, maan yeeli karnaa? Lama yeeli karo. Asaa weydiinaysa, asaa xukunka haya haddeertaa, asaa weydiinaysa, asaa xukunka haya, asaga weydiiya, asaa xukunka haya. Caasha ii kaadi, asagaa weydiinaysa, asaga iyo hadda qolada xukunka haysaa weydiinaysa. Raalli ahaaw, asagaa weydiinaysaa, asagaa xukunka haya, asaa weydiinaysaa, asaa ku kambeyngarey jira Aamine iyo gabadhaba, asaa weydiinaysa, asaa xukunka hadda haya. Waxa loola xisaabtam waaye gabadhaas masiirkeeda asaga weydii. Raalli ahaaw. Waxaan u socdaa marka, midna waa nidaamkaas awood qaybsiga, awoodda in la qaybsado 4.5 ay ku fadhiso hal qolo ama hal qabiil uusan madaxtooyada iyo talada dalka iska qaadanin, waa midkaa ku degana. Waxaan kaloo ku deganahay nidaamka presidentialka Maxamed Siyaad Barre asasan lagu xukumay in guddoomiyaha degmada Buulo Burte iyo xogayaha xisbiga digreeta madaxweynaha lagu magacaabi jiray.